Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahay, kusoo dhawaada channelkayga Umu Isra Decor. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa, walaal qaali, subscribe hanaga iloobin, share, like-ta waxay noo tahay dhiirigelinaad videoga ka heshay. Insha Allah comment noo soo qor wixii ra'yigaaga ah oo videoga ku saabsan ama videoyada kaleba. Jimco wanaagsan aan idin leeyahay walaalahay. Horta maanta, maasha Allah, jimco wanaagsan. Jimcada jimcadeeda iyo jimcooyin badanba Ilaahay caafimaad ha nagu wada gaarsiiyo walaalahay. Maanta marka maxaan soo sameynay? Maanta videogan aan idiin wado ma ahan Uma Isra Design soo samaysatay. Okay, waan maqnaa maantay, jimco waaye, alxamdulilah waa jimco. Videogan maantay marka aan soo gelino isla maantay ayaa la habeeyey. Waa jimco. And then waxaan aaday, waan baxay. Marka markii aan baxay iskuulka ayaan waxaan ku lahaa xoogahay cashiro. And then iskuulkayga iska aaday, abaayaday ayaa guriga joogtay oo mataqaanaa iisii haysay ilmaha. Iskuulka ayaan iska aaday, cashiro muhiima iyo waxyaabo ayaan lahaa ayaan soo sameysanayay. Kadib guriga markaa imaaday, maasha Allah, qolkii oo la ii hagaajiyo sidii aan ku ogaa iyo colorkan ku ogaa si aan ahayn laiga dhiga oo imaaday yani ii sameeye walaashay. Marka abaaya dooqeeda in tusin doonaa maantay. Waxay tagtay armaajada ay tagtay, soo waxay soo baxsatay alaabo hore aan u isticmaalay ayay mar kale inta nooga soo sameysay. Colorkan aad arkaysiin oo pinkiga, I don't know, baby pink miyaa? Koley pinki le arko, yani pinki waaye colorkan. Pinkiga waxaan isticmaalay Ramadaankii kadib qolkayga fadhiga, haddii aad soo xasuustiin waan ku isticmaalay. Markii igu horeysay aan video qolka jiifka soo duubayna barkinta waan isticmaalay, laakiin bahalkan oo throw blanketka oo geeska ah ma aan isticmaalin markaas. Marka hore waxaan u isticmaali jiray barkinta, mar kale fadhiga waxaan ku isticmaalay barkinta iyo throw blanketka laftirkiisa. Waa iska xareeyay, waaba ilooba coloradii aan iloobay oo inuu ii yaalaba aan tirsanoonin ayuu iga galay. Inaan videoyash gadaal usoo daawado ama sawiradeeda hore ku laabta ma ahane, yacni color maskaxda iga jira muu ahayn. Guriga markaa imaaday, maasha Allah, waxaan dhahay, "Wow, maanta maxaa lasoo gado cusub?" Walaashay Milyuun la dhahaa, maasha Allah, abaayaday. Waxaan dhahay, "Milyuunay, maanta maxaad bedeshay? Maxaa sameysaa?" Kuwa markaas wuxuu armaajada iska furayoo colorada kale xoogaa way cuslaayeen, yacni coloro oo kulayl ah ahayn, xoog ah. Marka colorkana wuxuu ila noqday color yar oo iska baaseynayo guriga, maadaama daaha ii xiran uu cadaan iska yahay, bustahan oo ii saaran hadeertaan busto mar walba aan isticmaalo uu yahay, yacni busto cad waaye oo color walba ku isticmaalo. Marka barkimaan cadcad iyo waxaa waaye beige oo daaha u eg. Marka waxay dhahday, maadaama intaas ee meesha kuu taalay, waxaaba ila roonaatay labadan color bisla inaan kusoo siyaadiyo. Maasha Allahaan dhahe, guriga iyada si caadi normal inoogu sii hagaajisa, laakiin waxaan dhahay walaalihii YouTube-ka ayaan lasii wadaagi doonaa, waana ku mahadsan tahay. Marka bal walaalihii idinkana kasoo sheekeeya bal sidii abaaya maanta, maasha Allah, noogu hagaajisay. Walaahi markaa imaaday quruxu ila noqday aniga, si yaroo simple ay u gogashay ayna iskaga soo hagaajisat. Waxaa waaye waxay tiri qolkaas soo gala, markaas sariirta gogoley aan wixii dhan hagaajiyey, aan barkimaha wada saaray, wax yaroo color laha u baahday tiri, colorkan labadana uga dhigatabo. Maasha Allah, aada ugu farxay iyadoo guri lahayn, weli guri iyada lahayn, guriga hooyo iyo gurigeyga le u dhexeysto intay saan u sameysay. Wax lagu farx waa, maasha Allah. Adinkan inaa ka heshiin ayaan rajeynayaa. Bal haddaa ka heshay videoga, like noo badiya. Uma Isro wax badan idinsa sameynaysa waa aragtay, laakiin maanta walaasheedaaba ka sheedana isdhowayaa siday noogu soo habeysay. Marka walaa aada uga helaani, quruxu ila yahay. Waa wax yar iska degan un guriga, isagoo wax badan laga bedelina, wax yar oo qurux badan ayay ka sameysay. Barkintaas iyo geedkan waan isla gatay, waxaana gatay 2018 dhamaadkiisa. Alaab ii xareysnaa oon isticmaalin ayay ku jireen oo aad aan u isticmaalin. Waxaana ka gatay dukaan la dhaha jiray Åhléns oo magaaladii markaas aad deganay wuu ka guurayay. Soo marka alaabaha uu raqiisiyo ku jira markaasaan ka gatay alaabo badana dukaankaas ka gatay. Åhléns aa la dhihi jiray ama Åhléns, qofba siduu u yaqaano. Sweden uu ku yaalaa meelayaasha badan. Marka dukaankaasaa ka gatay bahaladan 2018kii muu ahaa mase 18ka dhamaadkiisuu ahaa, hadduu 19ka bilowgiisa ahayn. Marka duqyaal waaye bahaladan. Marka ma isticmaali jirin badanaa, hal mar ayaan hore u isticmaal, sariirta ku isticmaalay, mar kalena fadhiga, soo xoog uma isticmaali jirin. Marka maanta abaaya meel kala soo baxda, maasha Allah, si fiican u isticmaashay. Sababtoo blanketyadan laakiin hadda dukaamo badan ku arkay, dukaamo badan ayay yaalaan, laakiin ani markaas dukaankaasaa ka gatay xaabadkan, laakiin hadda dukaamo badan au haayaan ku arkay, sida haday noqoto Hemtex, Jotex. Waxaa kaloo haaya dukaamanka oo waxaa kamid ah H&M Home. Dukaamo badanaa ka heleysiin iyagoo coloro kala duwan, laakiin colorkan waxaa ka gaday iyo barkinta way isku egyihiin. Dukaankaasaa ka iibsaday isagoo weliba guuraayo. Dee marka walaashay, maasha Allah, meeshaas maxay soo saaratay flower yar iyo waxyaabahaas, waaba iga cajabsan tahay, maasha Allah. Walaahi Si qurux badan usoo sameysto, iska simple ah, waa arkaysiin. Iyada waxay jeceshahay waxyaabaha simpleka, aad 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 simple ku ah. Waxay ku dhahay wax oo dadka dhan heli karaana fiican maahan. Ani xataa sidaasaa jeclahay, laakiin iyadoo iga sii simplesantaa, wax yaroo simple ay soo samaysatay, waaba u qurxoon yahaba, maasha Allah haa dhahay. Ani koley waa ka helay, walaalahay, si yaroo qurux badan oo noqday. Adinkan inaa idinla soo wadaagaa aan jeclaystay. Haddii uu Ilaahay nafta inoo dhaafan, waxaan mar dhow idinla soo wadaagi doonaa Ramadaanka sida aan iskugu diyaarinay guriga qeybihiisa kaleeto. Fadhiga waa idinla soo wadaago, jikada ayaa noo dhiman, qolka jiifka noo dhiman, qolka ilmaha noo dhiman, meelo badanaa noo dhiman. Sida igu suurta gasho ayaana idinla soo wadaagi doonaa ayakane. Haddana videogan walaa maasha Allah waxaa waaye videoga Jimcada wuba toosaa taaganahay. Saaka anuu guriga ka baxa maanta dhan, yacni soo daalnay, soo wareegayay oo magaalada jiray ayaa haddana waxaa dhacday, maasha Allah, video la iiga farxiibo si fiican intaa guriga la iigu hagaajiyay. Markaa imaad waxaan dhahaa, maasha Allah, videoga Jimcada asxaabta aan la wadaagi lahay adigaa meel noo saaro, noo toosiyey. Marka baayan way mahadsan tahay, waana ujeedinta sida quruxda badan inooga dhigtay. Anigana waa idinla soo wadaagay, walaalahay, waayo wixii walba oo ila qurxoonaada oo ka helo inaan idin wadaago ayaan aad iyo aad u jeclahay. 10,000-na gaarsiiya, waxba kama harin insha Allah. Mar dhow waxaan bilaabeynaa wadada 20,000 aan ku gaari lahayn. Haddana 10-ka nala xir, walaalahay, hadduu Ilaahay idmo, nala boobsiiya. Maasha Allah, sida igu xirantihiin waa idinkaga mahad celinaya. Videoyada like-ta noo saara, wixii ra'yigiina commentiga ha iloobanin insha Allah. Nalkan mar hore hore ayaan u sheegay, haddana waa idin sheegaa. Waxaan ka iibsaday dukaan la dhahayo Rusta. Wuxuu leeyahay laba size ayuu kala leeyahay. Soo sizeka ugu weyn ayaa ani ka qaatay, size yar iyo size weyn. Soo sizeka yariiska ma muuqanayo markii qol dhan sariirta aa ku kor xiranaysid, sariirta qolka ku taal aa ku dhegsanaysid, is not nice midka yariiska ah. Marka xoogaa kan ayaa weyn, aadaan uga helay. Soo mar walba nal xoogaa muuqiisa oo muuqdaa fiican, muuq fiican oo qurxoon leh. Marka waa arkaysa inaa umaleyna hadda, walaalahay, quruxda maasha Allah lagama sheekeyn karo. Waa easy and simple, it doesn't take, waxaa waaye, much time xataa kama qaadanin. Dhag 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 iska siisa iyadoo ilmaha iska haysato. Maasha Allah, it looks nice. Waxaa waa wax yaroo iska calm oo deganoo kaal arag ah. Anina waa ka helay, adinkana intaa ka heshiina idin rajeynaya, walaalahey. Walaalahay, hal shay kale oo muhiima idin sheegi rabay, maasha Allah. Mar walba, walaalahay, waxaa u badsatiin alaabtiina alaabaha iftiimaayo. Alaabaha marka alaabta guriga kuu taal ay iftiimeyso, guriga aadu kuugu qurux badnaanaa. Xitaa fadhigaaga wax iftiimaayo, fadhiga grey ayaa jiro. Dark greyga waxaa ka qurux badan light greyga. Aniga dark grey ayaa ii yaala, laakiin light greyga ayaa ka qurxoon. Waxaa jiro kalaro badan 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 oo iftiimayaan. Kalarada iftiimaya aaday u qurux badan. Hadda sariirteedoo kaleeto waa beige. Sariirtan wallaahi ma i dhibto, wax kalar la iska soo qabsana waa saarane, aaday ugu soo baxay fadhigayga. Laakiin waxaa u baahana inaa ka fakaro inaa must igu ah, mar walba ku qasbanahay barkimo cadcad inaa helo oo aada u badan. Kadib ayaan isticmaali karaa barkin kale oo kalar leh oo kalarkeed weliba laga fiirsaday. Barkin kalar walba xataa hadda iska saarta kuuma soo baxaayo. Marka shayba shayguu ka lightsan yahay wuu kasoo bixi ogyahay, wuuna ka qurux badan yahay. Waxaa kaloo aaminsanahay shayga oo darkga ah iyo shayga lightka, kan darkga inuu qurux badan yahay. Absolutely not. Waxaa kaloo aaminsanahay kan darkga ah ama madow ama midabkiisa dilan yahay inuu wasaqda qariyo. Ma qariyo, absolutely not aan ku dhahay. Kaas qofka aaminsan haddaba qaladaa ka aaminsantay. Hadda sariirteeda wallaahi bilahi wasaq saas u badan maba yeelata, maba yeelataba wasaq. Waa la seexdaa, alxamdulilah. Ilmo yareera ii joogo, waa ii imaadaan, waa iila seexdaan markay rabaan oo qolkooda is rabin. Waan haystaa velinka ama mashaarida ilmahoo kale way gaartaa, laakiin mashaarida velinka xataa markay gaarto sariirteydan kama muuqato. Iyadii cad, velinkan wuu cad yahay, mashaarida ma iska muuqanayo fadhigayga. Laakiin Haddii dhibic yaroo caanaa ay gaarto, waxaa moodaa inuu asaga dhanba wasaq yahay, asagoo aad dhaqday oo nadiifisay, oo maadaama dharka maqbalka uu ka suubsan yahay ama dharka, yacni dharka oo dilan uu ka sameysan yahay, dharkan oo dharka colorada kala noqda ah uu ka suubsan yahay, asagoo nadiif ahba, maadaama meelna color tahay, meelna si kale color u tahay, ooba nafta kuu keena, asagoo nadiif ah oo meelna cadaan ka yahay, meelna ka dansan yahay, maadaama dharka damiska oo maqbalka uu ka sameysan. Sariirteeda xataa dharka damiska maqbalka ka sameysan tahay, laakiin colorkeeda maadaama uu light yahay, aada uga jeclahay, aada u jeclaa. Beema idin sheega, walaahi qolkayga jiifka kama fekeri colorka u isticmaali doono. Any color markaas possible ii ah oon helo, aana ku qanco, aan iska saartaa. Laakiin markuu fadhiga dark yahay ama sariirta dark tahay, oh my God, inaad ka fikirta u baahanta colorkaa saarayso. It's not easy inaad color walba iska saarad. Hadda fiiri meeshaan, barkintaas waa ujeedaa, wax badan hadda kama sameyneyso, yacni iyadoo lasoo saaray xataa even wax hadda saa u badan oo inay qurux noqotay maahane, wax kaleeto kama ay sameyneyso. Waana midda aan ku jeclaa jiifkeyga, colora iska soo saarana qurux, maasha Allah, Ilaah ha barakeeyabo. Fadhigayga ma tahay hal saaca usoo fakaraha ku dhaha colorkaa saar laha ina ayaan dhanka sii fakaro. Waa barkinta idin tusina, walaale. Barkintan ayadoo yar ayaa yiskaha gadaa, way yar tahay, duftana tan way ka yartahay. Tan dufteeda waa sida timo dhaadheer oo kale ayay leedahay, sidaa ujeediyen, tin dhaadheer ayay leedahay, wayna weyn tahay. 55-ka way ka weyn, 50-ga way ka weyntahay barkima eh, waa 55-ka, 55-kii 60-ga udhexeysaa. Marka that's why barkinta idinkugu dhaweeyey. Soo walaalahay, mar walba iyo inta iga dameysiinba alaab light idinku ogahay, alaab madow totally ha igu taabanina. Intaa dheysin ilmaha iga wasaqeynaya iyo wasaqa iga gaarays isaana noqone. Ilmaha hadduu kaa wasaqeeya, wax kasta shay lagu dhaqaa jiro oo loogu talagalay oo loo keenay, not in alaabta dhan aad tuureysid. Waayo dadka soo sameeyaan alaabta waxay u sameeyaan wada loo isticmaalo, soo maahan? Barkinta markii cabaar ay geeska noo taala, barkinta yarista ah markaana barkinta oo pinkida ahda kasoo horumarisa, arkeysiinbo quruxeena tahay, waa ujeedtiin, soo maahan? Marka walaalahay, ha ka walwalina alaabta inay alaabta cadaanka idinka wasaqoobeyso waxaas. Walaa beema idin sheegaya, maantay sida u fahansanaa coloradaas iskugu baxayan, hadaa hore ugu fahansanaa lahay, fadhigayga darkka ee ka dhigan lahayn, color kale u isticmaali lahaa, adi colorka ee noqotabo color kale ayaa ka dhigan lahaa. Marka adinkani inta hadda alaab dhiganin, waa idin kala talina inaa wax darkka aa dhigatiin, because I totally don't like wax dark ah. Muxuu kaaga baahan yahay colorkiisa too much inaa uga fakertid? Taasna waqtin way kaa qaadanay, maybe qarash badan intay kaa qaataa laga yaabaa. So walaalay, waxaan idiin rajeynayaa inaad videoga ka hesheen. Waxa muhiimadan waxay ahayd, walaa abaayaday design iyo waxyaabahaas gooni ku mashquula xataa ma ahan, laakiin colorka isticmaashay siduu meesha ugu soo baxa ayaa si qurux badan noqotay. Taasaan anigan rabay inaan idin sheego ama aan idinla wadaago. Yacni qofka xataa aqoonin, walaahi ma u baahna intuu color ka fikiro. Marka alaabtaada light tahay oo guriga wax simple oo light ku yaalo, plus liishaha u badan yahay oo alaabta ku taala ama go' sariirta ama daaha uu ahaan alaabaha barabaraha badan, barbaraha badan, fahmaysa, flowerska goyaasha leh iyo of course flowerska goyaasha leh waa isticmaalnaa, laakiin markii aad wax design garaysanayso, wax quruxsanayso, sidoo kaleeto marka alaabta liisha ay ku tahay ama sidaada banaan go-yaasha liishaha oo kale aad iska gadatid, markaas aada u qurux badan yahay, aadna waa u fududahay inaa quruxsatid waxaagi. Marka alaabta kugu badan tahay, alaabta darkkaa tahay, sheeyada aa isticmaalaysidna barabara yihiin, is not easy, walaalahay.